بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta ee qiimaha leh, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan idinka codsanayaa adinkoo raalliya channelka subscribe ii saara, share and comment. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego oona ila qaybsado. Waxaan maaragtay aan abaabulay oon ururintoodii aan ku jiraa dad gabdho, weliba gabdho. Wiilal haddaan helnana waa falilah alxamdu, laakiin marka hore waxaan nidhi aan dumarka ka bilowno. Aan dumarkaas oo qaban haya maaragta la yiraahdo anti terrorist ma maqli jirteen? Annaga waxaan sameynaynaa marka oo aan bilownay already anti qabyaala dad la yiraahdo anti qabyaalad. Aan haddaad Ingiriiska u bedeshidna, qabyaalad waxay noqonaysaa tribes, anti tribes. Marka anti tribes dad la yiraa ayaan sameynay. Marka haddaad Soomaali u bedesho, waxay noqonaysaa kasoo horjeedka qabyaaladda. Marka group la yiraahdo kasoo horjeedka qabyaaladda ayaan sameynay. Walaalayaal, waxaan rabnaa wixii islaan ah oo maaragtay qabyaaladda nacab inay nagu soo biiraan. Aan haddaad qabyaaladda nacab tahay, haddaad jeceshahay in Soomaalidu wada noolaato oo qabyaalad aan laysku buulgarayn oo aan laysku dilin oo qabyaaladoo dhan laga maaragtay laga tanaasulo oo laga baxo oo qabyaaladoo dhanba aan lagu jirin, haddaad jeceshahay, waxaan kaa codsanayaa xagga hoose fariintaada ii soo dhig iyo maaragtay iyo maxaad tiraahday iyo telefoonkaaga. Groupkaasaa lagugu darayaa. Haddii maaragtay waa Soomaali oo dhan, dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaan rabnaa Ilaahay idankiis dadka qabyaaladda isku haysta inaan maaragtay ku baxno, inaan maaragtay isku nimaano oon tashanno oo talada midayno. Dad dhalinyaro leh, dumar leh, niman leh, oo anti weliba nimanku say u badan yihiin qabyaaladay ku milan yihiin. Marka dhalinyaradan aad u rabnaa, dumarka iyo dhalinyarada. Dumarka waxaan targetka uga dhiganaa number one waxa weeye dumarku qabiil walba ayay maaragtay ilmo u dhalaan oo ay guursadaan, qabiiladay ka wada dhexeeyaan. Nimanku laakiin dhiigga ayay maaragtay u bisanbisoodaan oo dhiigga walaalkood ayay moodaa ayay u farabaxsan hayaan. Waxaan maqlahayay ayaan dhexe laba qabiil oo Soomaaliya isdishay ayaa waxaa la yiri dadkii meesha ku dhintay dad kamida ayaa lasoo qaaday, meel magaalaha la keenay, meydkoodii waa la aasay. Dadkii isku yimid ayaa maaragtay waxaa la damcay in xoolo maaragtay loo qalo oo dadkii godkii dadkii markay aaseen dadkii hawsha qabtay. Marka waxaa la dadka la aasay nin la dhashay, nin nimanka la aasay nin kamida, ninkii la dhashay walaalkiis ahaa ayaa waxaa la yidhi, gabar waxay tiri baa la yidhi, "War kaale, adaa xoog leh niihow, kaale ii biray, kaale neefkan biray aan dadkan aan maarata quraac ugu sameeyo maaragtay hawsha iyo maaragtay iyo meydka aasay." Markaasuu yiri baa ay tiri, "Maya, maya, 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 neef biray ah ha i tusin, dhiig aan dhiigga reer hebel ahayn inaan arka ma doonaayo, ha i tusin neef xoolaa dhiiggiis, ha i tusin dhiigga reer hebel dhiigaan ahayn in indhahaygu qabtaan maanta ma rabo." Walaalkiis uu godka geliyaa, marka dhiiggii reer hebela u dhadhamaya oo saa hortiisa walalalalac u leh. Marka nimanka nuucaasa waxaan rabnaa, waa jaahilnimo, shaydaan baa ka dhex adeegtay. Qofkan awal buu dhimo rabay, tiisiyaa soo dhammaatay, qofkan kalena waa lagu sallida. Laakiin inaan da'yarta soo korayda aan maaragtay aan la gelin arrimahaasoo kale, oo waxaan rabnaa dadkan jahli baa isku diray in culimo loo diro, la wacyigeliyo, iskuulaad loo furo, aan ceel biyood loo qodo, waayo oon iyo baahi baa isku diray. In waxaan rabnaa insha Allah beeraha la baro, inay beeraha maarata xoolahana ay la guurguurayaan, inay xareeyaan xoolaha. Dadku way xareystaan. Yurub iyo America xoolay leeyihiin, reer miyiibay leeyihiin, laakiin maxay sameeyaan? Way xareeyaan xoolahooda. Hadba meel uma guuraan, xagga waqooyi guur, xagga guur, xagga guur. Maxaa la guurguuraysiin Soomaaliyeed? Waxaad samaysanaysaa ugu yaraan shan xero oo arigaagu ku xaroo karo oo ilaa maaragtay 20 mitir mid kastaba ay tahay. Waayo waa aragtay reer miyiga Reerba wuxuu iska degayaa 1000 mitir oo kale ayuu isagaba iskalaba intaas xoolahu xagga ugu falaalayaan, iska wada bannaan. Marka 30 30 mitir oo kale ayaad waxaad ku oodaysaa, iga raali noqon, waad oodanaysaa. Nimanku xoogay haayaan, tiirar iyo dhagax iyo silig ayaad ku oodaysaa, xooluhu usoo gelin. Haddana 30kii, haddana 30 mitir, haddana 30 mitir, ugu yaraan shan xero ayaad u oodaysaa. Shantaas xero waxaan kuri cawsaad ku beeraysaa. Xero intay daaqahayaan oo maaragtay beertaas waa beer camal, beertaas intay kuu daaqahayaan, haddana kuwii kalaa kuusii baxaaya, biyaad ku shushubaysaa waqtiga jidaalka. Waad maaragtay intaad rari laheed oo sahmi laheed ood guuri laheed, waqtigaas waxaad samaynaysaa biyaad soo dhaaminaysaa, beertaanaad ku rushaynee, haddana tan kalaad ku rushaynee, haddana tan kalaad ku rushaynee. Arigii waa kuu xaraysan yahay, geelii waa kuu xaraysan yahay, beertaanaad gelinee, waa kuu daaqayaan, beerihii kalena waa kuusii baxayaan. Waayo xoolaha lugtooda iyo socodkooda markii laga ilaalisho beerta, beertu way iska baxe, ma garata? Xitaa geediyaha iska jiljilcaa, xitaa haday abaarta geedkii maarata weynaa oo geelu daaqi jiray ood salkiisaad biyo ku shubaysaa. Maaragtay adiga maanta oo dhan beerahaasaad biyana ku shubee, marna ceelkeed biyaha kasoo qaaday, shaqadaadaba waaba intaas, ma guuraysid. Haye, raggu marka saas dii loo kala mashquuli lahaa, waxa weeye dumarka way nasanhayaan, aqalay samayhayaan, farsamay samayhayaan, iskuulaad ka dhexeeya loo samaynayaa, maaragta waxaa loo samaynayaa dhalinyarada banooni iyo meel iskugu ciyaaraan. Xoolo wax raaca male, geelina intuu kugu xaraysan yahay, arigina intuu kugu xaraysan yahay. Xeradan markuu maanta daaqo, biritan kalaad ku xaraynaysaa. Marka maya 2 maalmood ama hal isbuuc uu beertan ku jiraa, haddana beerihii kale mid isbuuc mar miduu ka soo baxay, haddana waad sii abuuraysaa, biyaad ku shushubaysaa, waad kasii shaqaynaysaa, geedaad kusii abuuray. Hawl intaad jegjeg maantana halis dilo, qoryaha maaragtay lacag ha lagu soo hubka lacagtaa ku gadanaysaan ayaa waxaad samaynaysaa haaman waaweyn aad kusoo gadanaysaa, beer baad ku samaysanaysaa, matooraa layni mudayaa oo dhaqaale inta iska aruurisaan ayaa matooro la mudayaa. Matooradaasaad beeraha ku rushaysanaysaan, markaasaa xoolaha daaqsanaysaan, mid raashinaa ku abuuranaysaan. Dadkii mashquul bay kala yihiin. Laakiin waxaan maantana ari iyo geelaad daba joogtiin, hub baasoo gaala samayday oo aadna adinku samayn inuu Maraykan soo saaray iyo Yuhuud ayaad iibsanaysaan, xoolihiina iyo lacagtiina ka bixinaysaan. Walaalkaabaad ku dilaysaa oo Soomaaliya ood hadhow ku naar mudanaysid. Maxaad tirahdayay ilmahaagii markaad dhimatid sidaas iyagoon bartii iyaguna kasii qaadayaan. Waa jid aad u samayday, jidkaasay haynahayaan. Reer hebel, reer hebel dhiigo ilaa heer ay dhaheen neefka arigaa gawrici aan maa oo martida loo qalaayo, reer hebel dhiigooda dhiigaan ahayn inaan arka ma rabo. Heerkaas inay istaagaan yaa gaarsiiyey? Aabbayaalkooda gaarsiiyey. Marka waxaa layidhi waari maysida war ha kaa haro. Walaalayaalow, haddaad marka arrintaasan waxaan rabnaa inaan ka hor tagno oo shaydaankan dadkan u kaalmeeyey inaan maaragtay aan uga kaalmayno, towxiidkii iyo diintii barno. Waxa weeye waxay marahayaan xilligii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lasoo saaray ayay reer miyiga Soomaalidu ay marayaan maanta. Xilligaas Carabtu waxay dhihi jireenaa layidhi qabiilkaygu ama ha saxsanaado ama ha qaldanaado, ayaga lee waxay sameeyaan, ayagaan lee ka tirsanaa, ayagaan lee ahay, yah, ayagaan lee ahay. Hadday qaldan yihiinna waa la qaldamayaa, hadday saxsan yihiin waa la saxsan. Heerkaasay marayaan. Reer hebel waa nagu soo duulan, annaguna waa ku duulaynaa. Reer hebel ragay naga laayeen, annaguna waa ka laynaynaa. Haddana waa lala salaynaa, haddana kuwii kale wax laynaa, haddana kuwaana wax laynaa, ilaa la daalo, raggiina eber laga dhigo, dumarkii asaay loo saaro, ilmihii aabala-aan la dhigo. Waxaan ku iri maleh, maxaa tirahdiyey, ka joogsi ma jirto. Odayaala or ordaaya, hala kala celceliyo ayaana la kala nasanayaa, hubkii soo aruursanayaan, dhaawacii soo kakabanayaan, xoogaa dhowr bilood, 6 bilood, sanad, haddana bartii ka bilaabanaysaa. Wax kale oo qadiyad ah oo diin ah oo dadkan iimaan ah ma jirto oo kala celinhayo dadka. Intii askar oo kala celcelinayd, waxaa fiican in iimaankoodu kala celisho. Iyo askarta ruuxeedu waa laga maarmaan. Meelaha dadka ku dirirayaan in police station laga furo oo dadka kala celiya, iskuulaad caruurta wax bartaan, caruurtaa soo koraysa. Wiilka maanta 10 jirka ah, 10-ka sano soo socda waa waxa weeye waa 20 jir. Marka in wax la baro oo isagoo wax yaqaana oo miyigiisa jooga oo wax bartay oo diintii iyo tawxiidkii yaqaana, maadigii iyo kombyuutarkii yaqaana, Ceelasha sida loo qodo yaqaana, maxad beeraha sida loo sameeyo yaqaana, walaalkii Soomaaliya garabka siisanaya oo garabsanaya, waa inuu 20 sano saa ku gaaraa. Laakiin aabbahay baa xabad sido, xabadii ku dhinto, ana xabadii baan ku dhimanaya. Wadadaas ummadda waa in laga leexiyo. Ilaahay ha laga cabsado. Marka walaalayaal, waxa weye waan isxilqaanay. Hadda dhowr gabdhood is urursanay, gabdhaha Soomaaliyeed oo qabyaalada kasoo horjeeda. Walaalayaal, insha Allah bilkariim, waxaan idinka codsanayaa xagga hoose qoraalka iigu soo qoro. Dhallinyaradana waan u baahannahay, insha Allah bilkariim, sidii arrintaas aan uga hortegi lahayn. Dad ba Ilaahay naga dhiga. Dadku hadday wax isku dayaan, wax badan baan bedeli karnaa, insha Allah. Laakiin haddaadan waxbaba isku dayaynin ood soo taagan tahay, waxba ma bedeli kartid. Marka waa inaan wax bedelnaa, you understand? Isbedelku annaga hawshan Ilaahay noo dira oo yiri adduunka adinkaa wakiil ka ah. Marka maxaan u dhowranaynaa? Marka dadkan jahliga diin ahaanay jahli ka yihiin, bili-aadanimada jahli bay ka yihiin, say u noolaadaan jahli bay ka yihiin. Arigaas caanaha ay ka cabahayaan iyo geelaas ay caanaha ka cabahayaan maahane wax kale ma yaqaanaan. Finish. Marka dadka aan badbaadino, ayagoo saas ayaa Masiixu Dajaal kusoo bixine, aan badbaadino. Reer baadiyaha ugu badanaa layidhi dadka raaci doona Masiixu Dajaal, because waa diin yarida. Marka walaalayaa, aad iyo aada u mahadsantihiin. Arrintaas inaad nagala shaqeydaan aan rajaynhayaa, la yiraahdo kasoo horjeedka qabyaaladda, nagu garab siiya. Jazaaka Allahu khayr. Qof ay ku jirto waan aar goosana ama reer hebel ayaguba waa ilaa ana waa laynaya oo reer hebel nacayb hadday kugu jirto, maya, maya, maku maarata, kuuma banaana inaad qolkan kasoo qayb gashid. Marka insha Allah bilkariim, halkaa hoose magacaaga iigu soo qor iyo telefoonkaaga, groupkaasaan kugu dari doonaa, insha Allah bilkariim. Ugu yaraan waxaan u baahannahay 1000 qofood oo Soomaali ah oo hal mar yah midowda. Dad badan oo waxaa jira qabyaalada necab, laakiin waa kala firirsan yihiin. Marka waxaan rabnaa anti qabyaalad, anti qabyaalad oo nooc walba iskugu jira, dhalinyarada iyo dumarka weliba. Yah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like. Thank you very much. Aan isla socona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.